Guddoonka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu soo saaray amar degdeg ah oo si toos ah u saameynaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Amarkaas oo la siiyey dhammaanba hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxa uu si toos ah uga dhaqan galay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ma jiri doono xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka safri kara magaalada Muqdisho. Sabab weyn ayaana keentay in amarkaas guddoonka uu goordhow soo saaro. Si toosana saameyntiisa ayaa xilligan laga arkayaa magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo dabcan ay joogaan xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo doonayay in ay ka safraan magaalada Muqdisho. Haddaba amarkan uu goordhow soo baxay, cidda sida gaarka ah u fulinaysa iyo sababta keentay in guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu go'aankan qaato ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biiro oo muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiya. Guddoonka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goordhow soo saaray amar faraya in aanay jiri karin xildhibaan ka tirsan labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka safri kara magaalada Muqdisho. Amarkaas ayaa goordhow loo qeybiyey laguna wargeliyey dhammaanba hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, si gaar ah booliiska iyo nabad sugidda oo iyagu ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saacadaha soo aadan waxaa jiray xildhibaano doonayay in ay magaalada Muqdisho ka safraan. Qaarkood waxay ku wajahnaayeen gobollada dalka, si gaara xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa doonayay inay tagaan deegaanada Puntland. Sidaas oo kalena xildhibaano kale ayaa ku wajahnaa ee dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Kenya. Laakiin amarkan ayaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu goordhow soo saaray kuna wargeliyey dhammaanba hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, iyada oo hay'adaha amnigu ay xilligan si toosa xildhibaanada ugu wargelinayaan inaanay ka safri karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isla markaana aanay jirin diyaarad ka qaadi karta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba amarkan waxa uu si toosa u saameynayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xitaa xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee ah xildhibaano markaasi ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Amarkan sababta ugu weyn ee guddoonka baarlamaanku u soo saaray waxaa lagu sheegay iyada oo dhowaan, gaar ahaana maalinta Arbacada ah, qorshuhu uu yahay in la ansixiyo qodobada dhiman ee dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo dabcan dadaal xoog leh ay gelinaysa Villa Soomaaliya, si gaarana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in markaasi baarlamaanku ay ansixiyaan qodobada dhiman ee dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Waana sababtaas ayaa la yidhi waxaa keenay in la amro in xildhibaanadu aanay ka bixi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay inta la xasuusto oo xildhibaanada baarlamaanka lagu amro inaanay ka bixi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sababo la xiriira qodobada horyaalla golaha, gaar ahaana arrimaha dastuurka, iyadoo ay horey u dhici jirtay xilliyo mowduucyo waaweyn golayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ka doodayaan in inta badan xildhibaanadu ay dalka dibaddiisa ku maqnaan jireen. Laakiin waxaa muuqata in howshan dadaal xoog leh ay gelinaysa Villa Soomaaliya oo doonaysa in maalinta Arbacada ah lagu kala baxo qodobada dhiman ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Wixii macluumaad ee kusoo kordha amarkan oo xilligan la joogo ay fulinayaan hay'adaha amniga ee garoonka ka howlgala, halkan ayaa macluumaadka ku saabsan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadilo uu raalli ka noqdo.